Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada tabinteenan tooska. Ciidamada difaaca Puntland oo goordhow la wareegay saldhigyo waaweyn oo kooxda Daacish ay kaga sugnayd buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari.
Doofaarkii waxay degeen godod, laakiin hadday 100 mitir dhulka hoostiisa qodaan, waxaan ugu ballana inaanu ka dabagalno dhulka hoostiisa. Waxaas waa hantidii dadka lagu dhisay, waxaas waa sibir iyo dhagax ee godadkii ku dhiseen.
Culus oo halkaa ka dhacay oo kooxda Daacish khasaarihii ugu tira badnaa lagu geystay, meelihii laga qabsaday kooxda Daacish oo waxyaalo la yaab leh lagu arkay kadib markii kooxda Daacish godad si la yaab leh ay u farsamaysay oo duqeynta ay kaga gaban jireen horjoogayaasha ka tirsan kooxda Daacish. Howlgal culus oo halkaa ka soconaya iyo xaasadka iyo ilmihii kooxda Daacish oo la sheegaya inay hadda ay ku godoonsan yihiin godad dhulka hoostiisa oo ku yaala buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari, ciidamada difaaca Puntland ay ku hareeraysan yihiin. Howlgal culus oo halkaa ka soconaya iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo ku dhawaaqay inuu bilowday wejiga saddexaad ee kooxda Daacish looga saaraya buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari, isaga oo arrimo badan oo ku saabsan deegaanada Puntland dagaalada ka soconaya. Dani oo si faahfaahsan uga hadlay dagaalada ka soconaya buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari ayaan warbixintanan ku dul istaagi doona. Iyo dagaal culus oo ka dhacay degmada Bacaadweyne ee koonfurta gobolka Mudug oo ciidamada dowladda Soomaaliya iyo dadka deegaanku ay goordhow la wareegeen. Halkaana waxaa ka dhacay dagaal culus oo kooxda Al-Shabaab khasaare lixaad loo geystay. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaan warbixintanan ku dul istaagi doonaa. Muuqaalkan like, bartan iyo tuma subscribe saar, kamid noqo dadka aadka u tira badan ee warbixinada dhan sida joogtada ah halkan ugula socda. Bilaabanee wararka ka imaanaya buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari ayaa sheegaya in ciidamada difaaca Puntland ay goordhow gudaha u galeen saldhigyo waaweyn oo kooxda Daacish ay kaga sugnayd buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Ciidamada difaaca Puntland ayaa waxa ay goordhow la wareegeen laba saldhig oo ku yaala buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari, kuwaasoo kaabiga ku haya deegaanka lagu magacaabo Dhaasaan iyo Dhaadaar ka tirsan buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Ciidanka difaaca Puntland ayaa waxay qaadeen laba weerar, iyadoo halkaasi dagaal culus oo ku dhex maraya geesiyaasha Puntland iyo argagixisada in halkaasi lagu jebiyey. Kooxda Daacish ayaa waxay soo direen ilaa iyo dhowr diyaarado oo kuwa droniska iyo weliba bumbooyin ay kusoo weerareen ciidamada difaaca Puntland, waxaana guud ahaanba fashiliyey geesiyaasha Puntland oo u tababaran dhagaaraha iyo weliba kooxdaasi xeeladaha adeegsanayso. Dagaal culus oo halka ka dhacaya guud ahaanba kooxdaasi lagu jabiyey, iyadoo oo kooxda Daacish halkaasi khasaare laxaad loo geystay. Jiidda hore ee dagaalku ka soconaya waxaa goordhow warbaahinta kula hadlay afhayeenka la dagaalanka argixisada ee ciidamada difaaca Puntland, Jenaraal Maxamuud Maxamed Axmed, isagoo shaaca ka qaday in khasaare lixaad leh kooxdaasi ay gaarsiiyeen, howlgal culusna halka ka soconayo. Waxa uu sheegay in laba saldhig oo waaweyn oo kooxda Daacish ay si la yaab leh u farsameeyeen halkaasi ay gudaha u galeen, isagoo oo sheegay in horjoogayaasha kooxdaasi ay ku gaban jireen labadaasi saldhig ee waaweyn. Si la yaab leh ayay u farsameeyeen godadkaasi oo dhulka hoostiisa, iyagoo sidoo kalena godad dhulka hoostiisa dhowr mitir hoos u qoday, halkaasoo ku noolaa si la sheegayo horjoogaha kooxdaasi ugu shaqeeya. Wararkaanu ka helna halkaasi waxay sheegayaan in howlgal culus ciidamada difaaca Puntland halkaasi hadda ay ka wadaan. Sidoo kale waxaa halkaasi loogu tegay qaraxyo waaweyn. Sidoo kale waxaa halkaasi loogu tegay bumbooyin iyo weliba waxyaalo kale oo aan qarxin oo kooxda Daacish halkaasi ay ku farsameynaysay, iyo diyaaradaha droniska oo qaarkood qaraxyo ay ku rakaban yihiin. Waxaana howlgal culus oo halkaa ka dhacay ciidamada difaaca Puntland dhammaan ay kula wareegeen agabkaasi. Sidoo kale kooxda Daacish ayaa halkaasi waxay ku aaseen baabuur aada u tiro badan iyo weliba mootooyin oo ay kala furfureen, waxaana ciidamada difaaca Puntland dhammaan halkaasi ay ka soo saareen.
Doofaarkii waxay degeen godod, laakiin hadday 100 mitir dhulka hoostiisa qodaan, waxaan ugu ballana inaanu ka dabagalno dhulka hoostiisa. Waxaas waa hantidii dadka lagu dhisay, waxaas waa sibir iyo dhagax ee godadkii ku dhiseen. Ciidamada Puntland waxay diyaari habeenay maalin u yihiin inay meeshay Allah nala ku sheegay in lagu tagaan. Hadday laami tegi lahaayeen, hadday bad gunta tegayaan, intaba waa ugu tegaynaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahaddaa leh, Ilaahay baa guushaana siiyey. Waxaanu ku taagannahay xaq, xaqa baanu ku dagaalamaynaa. Waa aragtaan dada kale meelay degeen, sida doofaarkii waxay degeen godod, laakiin hadday 100 mitir dhulka hoostiisa qodaan, waxaan ugu ballana inaanu ka dabagalno dhulka hoostiisa. Hadday 100 socdaan, 200 oo mitir baanu soconaynaa idanka Ilaahay. Waxaas waa hantidii dadka lagu dhisay, waxaas waa sibir iyo dhagax ee godadkii ku dhiseen, laakiin meel kasta ay galaan idanka Ilaahay waan ka dabagelaynaa. Ciidamada Puntland waxay diyaari habeenay maalin u yihiin inay meeshay Allah nala ku sheegay in lagu tagaan. Hadday laami tegi lahaayeen, hadday bad gunta tegayaan, intaba waa ugu tegaynaa.
Wararkaanu ka helna halkaasi waxa ay sheegayaan in howlgal culus hadda halkaa uu ka soconayo. Afhayeenka la dagaalanka argixisada ee ciidamada difaaca Puntland, Jenaraal Maxamuud Maxamed Axmed, waxa uu warbaahinta u sheegay in deegaano tira yar kooxdaasi ay ku siyaarsan tahay, isagoo shaaca ka qaaday in goordhow ciidamadu ay gaadhayaan. Taliyaha guud ee ciidamada daraawiishta Puntland, Aadan Cabdi Xaashi, oo warbaahintaasna kula hadlay furimaha hore dagaalka, waxa uu sheegay in wax yar ay harsan yihiin, dhowaana kooxdaasi lasoo gabagabayn doono. Xaasaskii iyo ilmihii kooxda Daacish ayaa la sheegayaa inay ku godoosan yihiin Buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari qaybo ka mid ah, oo iyadoo halkaasi ciidamada difaaca Puntland hadda ay ku hareeraysan yihiin. Xaasaskii iyo ilmihii kooxda Daacish ayaa lasoo warinayaa in guud ahaanba kooxdaasi hadda halka ay ku wadaysan yihiin, waxaana warar aanu helay ay noo xaqiijiyeen in ciidamada difaaca yaha ciidamada daraawiishta Puntland Jenaraal Aadan Cabdi Xaashi waxa uu sheegay in kooxdaasi ilmahoodii ay ka warhayaan meesha ay ku sugan yihiin, ciidamada difaaca Puntlandna hadda ay ku hareeraysan yihiin. Dhibaato xoogan ayay wajahaya xaasaskii iyo ilmihii kooxda Daacish kadib markii ay xamili waayeen kulaylka qoraxda iyo weliba saadkii oo ka dhammaaday iyo dagaallo culus oo ku soconaya. Waxaana wararku ay sheegayaan inay ku godoosan yihiin meelo kamid a buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari oo ciidamada difaaca Puntland hadda kaabiga ay ku hayaan. Wararkan ku helna halkaasi waxa ay sheegayaan in horjoogaha kooxdaasi ugu sarreeya uu cagihiisa wax kaga baxsay, haddana uu ku sugan yahay meel kamid a buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari qaybaha yar ay ku saarsan yihiin, iyadoo howlgallo culus hadda halkaa uu ka soconayo. Waxa uu si faahfaahsan uga hadlay dagaalka ka soconaya buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari, isagoo ku dhawaaqay in howlgalka wejiga saddexaadna uu bilaabanayo 28-ka bisha, isagoo shaaca ka qaaday in howlgal culus halkaasi ay ka soconayaan. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni waxa uu sheegay in wejiga saddexaad ee lagaga ciribtiraya argagixisada Daacish buuraleyda Calmiskaad uu bilaabanayo 28-ka bishan, isagoo shaaca ka qaaday in howlgal aan kala go' lahayn halkaasi haddaba ka soconayo. Puntland Siciid Cabdilaahi Deni waxa uu sheegay in ilaa iyo inta laga soo abtarayo kooxaha argagixisada ee buuraleyda Calmiskaad iyo weliba sidoo kale buuraha Calmidow ku sugan in guud ahaanba lasoo abtarayo kooxaasi oo Puntland dagaalka aysan joojin doonin. Waxa uu sheegay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni in Puntland dagaalkaasi guri weyn ay ka gaadhay, deegaano badan ay ku qabsatay, isagoo sheegay in howlgalku uu sii soconayo. Wararka ka imaanaya degmada Bacaadweyne ee gobolka Mudug ayaa sheegaya in goordhow halkaasi ay la wareegeen ciidamada dowladda Soomaaliya ee dadka deegaanka iskarabsanaya. Wararkaanu ku helna degmada Bacaadweyne ee gobolka Mudug ayaa sheegaya in ciidamada dowladda Soomaaliya, kuwa deegaanka iyo kuwa daraawiishta Galmudug oo iskarabsanaya in weerar dhowr jaha ay ku qaadeen degmada Bacaadweyne ee gobolka Mudug, ugu dambeyntiina halkaasi ay kooxda Al-Shabaab ka faramaroojiyeen. Dagaal kooban oo ka dhacay degmada Bacadweyne ayaa kooxda Al-Shabaab halkaasi awood ay kaga muquuniyeen ciidamada qaranka iyo kuwa deegaanka iyo kuwa daraawiishta Galmudug oo iskarabsanaya, waxaana halkaasi ay ku dileen xubno badan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamada qaranka hogaaminaysa oo warbaahinta kula hadlay degmada Bacadweyne waxay sheegeen in si buuxda gacanta ay ugu hayaan degmada Bacadweyne, howlgalla culusna ay ka soconayaan deegaano badan oo hoostaga degmada Bacadweyne ee koonfurta gobolka Mudug. Ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo tiro yar ayaa isku dayay inay hor istaagaan ciidamada qaranka iyo kuwa deegaanka oo iskarabsanaya, laakiin waa ii suurtagal weday kadib markii awood ay ku muquuniyeen. Wararkaanu ka helna halkaasi waxay sheegayeen howlgallo culus ay ka soconayaan koonfurta gobolka Mudug, waxaana kooxdii Al-Shabaab ee ku sugnayd gobolada Mudug iyo Galgaduud hadda culeyskoodu ay soo saareen gobolka Shabeelle Dhexe iyo gobolka Hiiraan, iyada oo gobolada Galgaduud iyo Mudug hadda awoodooda ay kusii yaraanayso kooxda Al-Shabaab oo hadda howlgallo culus ay ku wajahan yihiin. Kooban oo ka dhacay degmada Bacadweyne ayaa kooxda Al-Shabaab halkaasi awood ay kaga muquuniyeen ciidamada qaranka iyo kuwa deegaanka iyo kuwa daraawiishta Galmudug oo iskarabsanaya, waxaana halkaasi ay ku dileen xubno badan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamada qaranka hogaaminaysa oo warbaahinta kula hadlay degmada Bacadweyne waxay sheegeen in si buuxda gacanta ay ugu hayaan degmada Bacadweyne, howlgalla culusna ay ka soconayaan deegaano badan oo hoostaga degmada Bacadweyne ee koonfurta gobolka Mudug.